Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska warrama Soomaali weyne meel ba aad joogtaan. Waxaan rajaynaynaa kulligeen bakheer tihiin. Casharkeena maanta waa cashar aada iyo aada muhiim u ah, waa isgaarsiinta. Bani aadanna isgaarsiin la-aan wuxuu yahay male. Adduunka waxaynu ku wada soconno, waxaynu iskula xiriirno waa isgaarsiin. Isgaarsiino maxaa tahay? Maxaan ku falnaa? Muxuu naga caawiyaa? Kulli waynu ogaaneynaa. The imparting or exchanging of information by speaking, writing, or using some other medium. The imparting or exchanging of information by speaking, writing, or using some other medium. Isgaarsiinta waa qaybinta ama isweydaarsiga war ama xog, adeegsanayana hadal, qoraal ama isticmaalayna dhexdhexaadis kale. Dhexdhexaadis kale muxuu noqon karaa? Wuxuu noqonayaa qof mutarjimo inoo kala tarjumaya labadii luqadood. Qof wuxuu noqonayaa aan wax ogeyn oo kii kale, qof meesha ku cusub oo kaleeto wixii tusaaya. Waxaasoo dhan waa isgaarsiin. Guryaad ijaaranaysaa, xaafadii kale ma taqaanid, waddanaad tegaysaa ma taqaanid, qofka ku tusaayo dhan waa qofkaasaa ku ah isgaarsiintaada. Qofkaasaa ku tusaaya meeluu kaa qaada, meeluu ku geyna, waxaan saana loo isticmaala, waxaasoo dhan waa dhexdhexaadintii. Sending or receiving information such as phones, lines, or computer satellite communication. Isgaarsiintu waa diris ama helid xog ama war, sida telefoonka oo smartphoneka ama telefoon kaloo caadiga ah, ama telefoonkii dhulka oo ah kii guryaha ku jiray ama xafiisyada, ama computer oo isticmaalaya dayax gacmeed. Telefoonka bizaadka la dhaho smartphone oo ah telefoon caqliile sida loogu tarjumayo Soomaali, ama computerka ma isticmaalo luqadda innagan ku hadalno hadalka ah oo qoran. Wuxuu isticmaalaa lambaro, taasoo la dhaho dialogue iyo analog iyo dialogue, oo ah lambaro oo ah 0 1 1 0 1 0, 2 iyo 3 iyo 4 ba jirto, waa 0 iyo 1 bes u isticmaalaa. Waxa kelmadeena dhahayno dhan waa 0 iyo 1 1 1 0 0 0 1 1 1 0 0 1 1, taasuu u bedelaa. Markaan kuleeyahay kale iska waran, hadal ahaanaan u yidhi, wuxuu gelinaa 0 1 1 1 0 0 1 0 0 1. Wuxuu kugu soo celinaa sidoo kaleeta nabad. Markuu leeyahy 0 1 1 0 0 0 0 1, adigana waxaa arkaysaa nabad. Marka taas waa isgaarsiinta. Marka isgaarsiinay waa shay nolol ahaan aada nolosheena muhiimad u ah. Tusaalo kale, haddeer meeshaan ka wada xiriirayno online, meel walbay dunida ka joognaa, yaa isku keen wada? Dayax gacmeedka. Qof walba dayax gacmeedkaas, qofkii Africa jooga, kii Yurub jooga, kii Asia jooga, kii North America jooga, dayax gacmeedkaas inagoo isticmaalanayno dayax gacmeedkaas mada jiraa qaybinaya. Maaha dadka inay isla joogaan meel, duruuftii isuma keenayso, waqti isuma haya. Marka dayax gacmeedkaasa isku xiraaya. Taasna waa horumar uu bani aadamku gaaray. Marka innaga Soomaali haddaynu nahay, dhibaato weynanu ka qabnaa isgaarsiinta, oo ah dalkeenanu kasoo baxnay inagoo hal luqad ku hadalna. Dowladaha kaleeto waxay leeyihiin dadad kala duwan oo xataa diimahooda kala duwanta. Sunno kale markii la dhaho, islaan la wada yahay, sunna iyo shiici waxaasay kala yihiin. Ama halkii dowlaha waxay qabaan islaan iyo gaalo iyo waxay qabaan muslim ama masiixi iyo yahuud. Marka cala alaqal inuu dadka la noolaado wuu soo bartay, waddankiisa kusoo bartay. Innaga waxaan ka nimid inagoo hal qaab u eg, inagoo isu eg, hal luqad leh, hal diin leh. Marka markaan banaanka usoo baxnay, carabaa noogu dhow iyo islaamka kaleeto oo inala diin ah, qaab ahaan way naga duwan yihiin, way naga luqad duwan yihiin, way naga dabeecado duwan yihiin. Isku diinna way naga dhexeysaa, laakiin waa kala duwannahay, waxyaalaan ku kala duwannahay. Marka taasaa noqonaysa dhibaatada weyn oo isgaarsiinta naga haysato, maadaama inaga Soomaali ahaana inteena badana dad wax soo bartay inaan ahayn, inteena wax bartayna dad hore isu sii wada ma nihin, ilaa in yar. Waxaan soo bartay waa akhrin karaa, waa qori karaa, igu filan. Taasna ma aha. Adduunka habeeni maalin waxbaa la bartaa. Qofkii rabo hore uma Somaali wax tirahda, ninkii seexdaa siciid diba dhala. Marka inagu waa horeynu seexanay, cilmi ka seexanay waxyaala badan. Marka wax maadaamaan dadkii soo dhex galnay, waa inaan dadkii la soconnaa. Isgaarsiinta marka muhiimadaasay leedahay, isku keen xiraysa. Xataa computer iyo bani aadamka wixii u dhexeeya waa dialogue iyo analog. Haas ay tahayna, anaa sida markaan hadal dhaho ama aan qoro, Qoraa xuruuf, lambaruu ku helaya, lambaruu igu soo jawaabaa, laakiin aniga waxay igu muuqanaysaa hadalkii aan fahmayo. In hadduu lambaro igu soo qoro ma fahmayo aniga, bani aadan aniga computer mihi, hadday noqoto smartphone iyo hadday noqoto laptopba. Marka ahamiyaddaasay leedahay isgaarsiinta. Soomaaliya waa arkaya dhowr video dadkii dhahaya ilmihiia nalaga gaalaynaya, ilmihiia waxaa la barayaa arrintii qoomuluud iyo waxaas iyo maxaa keenaysa taas? Isgaarsiin xumada ka jirta guriga. Guriga waa inuu isgaarsiinta ugu horeeya leeyahay. Innaga diinteenna maxaa inoo isgaarsiin ah? Kitaabka. Seenu ku ogaanay min nabina Aadam calayhi salaam ilaa Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam wixii ku dhacay, wixii way qoran yihiin. Waa taa isgaarsiinta. Maxaynu isgaarsiinta? Waa qoraal, waa akhrin, kitaabkii wuu qoran yahay. Meeshaasaynu ku ogaanay taariikhdaas oo dhan, adduunka maalintuu bilowday, maalintuu dhammaanayo, inta u baxay, in between waxa dhacaya, kulligood isagoo qoranuu jiraa. Waa qayb ka mida isgaarsiintii. Marka isgaarsiin la-aanay meel lama gaarayo. Reer ahaan waxaan u baahannahay ilmaheenna inaan inaga barno waxaynu rabno. Maxaa rabtaa inaad bartid? Diintiisii, luqadiisii, wuxuu yahay, meeluu ka yimid, hadda meeshaynu joogno, duruuftana keentay, waxaasoo dhan cunugaaga waa inuu adiga kaa bartaa. Haddii laa samaxallaa ay guriga ka dhacdo inay hooyadii ama aaba midkood Ilaahay oofsaday, Allah u naxariistee, laakiin haddii la wada nool yahay ama mid nool yahay ama labadoodii, ilmaha waa in la baraa si aan loo siinin fursad iskuulka iyo magaaladii in cunugii hadhow qof kale igala wareegay. Ma qurxana cunugaygaa qof kale igala wareegay, adiga maxaa qabanaysa? Innaga Soomaaliyahan waxaan ku dedegnaa inaan qof kale blame siirno, dhahno qof saanaa la yeela kan, adiga out shaqadaadii. Ilaahay bari wuxuu ku weydiinaa ilmihian ku siiyey maxaa ku samaysay? Diinteena inoo sheegaysa waa taasoo maku dhaqanaa. Cunuga maha dhal, shan dhal, toddoba qabta, sagaalan qabaa, tobanan, xataa magacyadooda qaarkood ma naqaano. Aakhir wuu ku weydiinaa Ilaahay, hebel maxaa ku samaysay, heblaaye maxaa ku samaysay? Hadduu bari qof fiican noqdo, bari markaa dhimatuu kuusoo duceynaa, haddaa nooshu kuu duceynaa, uu kugu caawinaa adduunka. Bari markaa dhimatuu ku dhina adaa wax fiican ku beeray. Laakiin haddaabaad cunugaaga aqoonin, ka war. Marka duruuftaasaa nagu timid, duruufna way timaadaa adduunka ah, adduunka waa habeen iyo maalin. Duruuftaasaa nagu timid, alxamdulilah, wixii Ilaahay keena waa qaadanaynaa. Ilmaheena innaga aynu wax barno. Haddayna inagu wax bari weynay, dad kalaa diyaar wax baraya. Marka dadkan intaan eedi lahayn, kow eedda hore annaga waa inaan saarnaa oo ilmaheeni wax barnaa. Cunugan Ilaahay kasokow anaa dhalay, Ilaaha isii nicmadan, alxamdulilah, anaa cunugeyga dhalay, haddaan hooyo ahay, haddaan aabba ahay, Ilaahayna anuu i weydiinaa kow. Marka cunugeyga haddaan aniga wax baro, banaanka cid lagama bari karo. Nabigiisaan uga sheekayna caleyhi afdal salaatu wasalaam. Annaga muslinaan nahay, waxaanaan suubinaa, Soomaaliyaa nahay, intaan degnaa, intaan ku nool nahay. Haddaa saas tirahdo, iskuulka tago, beri la dhaho kanuu yahay, wuxuu leeyahay, dil dhaho Jesus asana ama Ciise, wuxuu leeyahay annaga nabigeena Maxamed waaye, leano gurigu ku og yahay, aabihiisa hooyadiisu la tukadaa, uu Qur-aanka la akhriyaa. Laakiin haddii islaan ay noqoto, sheeladab keliyaan wataa bas, ay nimankiina garkii dheeraystaan bas dhahan taasaa islaankii ah, ma soconayso. Shaygu wuxuu u baahan yahay ficil, in qoolka iyo ficilka ama hadalka iyo xarakada la sameynaya ay isla socdaan. Ilmihiina waa kitaab cad. Cunug walba maalintu dhasho waa kitaabkaas cad, waa wax waalidka ku qoro. Markaasinina fursad dad kaleeto oo aad hadhow tirahdaan waxaana dhacay kanay la adaa qaladka kowla waalidkiis ah. Cunugii waalid la-aan dhasha ama waalidkii wax ku dhaceen, manayna inaga dad gaalo kala gogoon, alxamdulilah, adeer, abti, habaryar, ayeeyo, eedo, qofaa jooga. Marka isgaarsiintaas waa shay muhiim ah. Meel walbaa lagu noolaan karaa. Laga yaaba Ilahay inuu kuugu talagal inaad Soomaaliya ku dhalato, laakiin aad xaggaas ku barbaarto, aad meeshaas kaleeto wax ku noqotid. Maanta alxamdulilah gabdho badan oo Soomaaliya Ilaahay horaa usii wadaa, meelo fiican gaaray. Inta kale saasoo kale hala yeelo, ilmihiina dhaqanka iyo diinta iyo halaga baro guriga. Isgaarsiin fiican hala yeeshaan walaalahood, aabahood iyo hooyadood. Waa qof walba gurigiisuu yahay, qof walba wuxuu yahay bii-adu kasoo baxay. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.